Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka u dambeeyey xiisadda ka dhex taagan maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa heegan geliyey ciidamada Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa guddoomiye cusub usoo magacaabay magaalada Badhaadhe. Shirka Tanzania ka socdo ayaan sidoo kale barnaamijkeenan ku eegi doonaa. Daawadayaal, qodobadan iyo qodobo kale aynu halkan ku faahfaahini doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Barnaamijka haddii aynu ku bilowno, daawadayaal, ciidamada heeganka u geliyey Axmed Maxamed Islaan, inagoo og in shirkii uu u imaaday ra-iisul wasaaraha gebi ahaanba lagu kala kacay, maxay tahay, Gooniyow, sababta xilligan Axmed Madoobe uu heegan buuxu u geliyey dhammaan ciidamada Jubbaland ku sugnaa?
Waa mahadsantaa, Nuxow. Horta Axmed Maxamed Salaax Madoobe wuxuu heegan u geliyay ciidamadiisa. Laba arrinba way jirtaa. Mid ah oo caleemasaarkiisa inuu soo dhow yahay oo maalinta la caleemasaaraya weli laguma dhawaaqin. Diyaar garow ayayna ku jiraan ragga ka qaybgeli lahaa oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo rag kaloo fara badan oo imaan doona, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kaleeto, inay ka qayb galaan caleemasaarkiisa iyo Siciid Deni oo kale. Marka taas waa qayb ay ka tahay. Midda labaadna waxaa jira waqti oo qabsaday oo markaas 15 bir ama 2 isbuuca inuu qabtay ciidamada ku sugan Raaskambooni inay kaga baxaan, haddii ay kaga bixi waayeen inuu weerar qaadi doono. Marka labadaas arrin ay la xiriirtaa in ciidamadiis inuu hegan geliyeen, waxaa taasa ku qasbayso. Midda kale, waxaa laga yaabaa dowladdu inay wejiyo kale isticmaasho oo xataa magaalada Kismaayo ay kusoo weerarto, maxaa la yidhahdaa, ciidamo dhanka badda ah, oo hadda maadaama Raaskambooni ciidamo ay ku daabushay, diyaarada ku geysay, haddana dhanka badda ayaa la iska soo geli karaa iyadoo wejiyo kale la isticmaalo. Marka Axmedo wuxuu ku talagalsan yahay in badda iyo berrigaba uu iska difaaco, xaaladda si guud ula socdo, diyaaradaha la dhaqaaqooda iyo la socodkooda. Wuxuu sheegay inta aysan soo bixin cidda ay wadaan waa inay soo gudbiyaan si xog looga ogaado ama dhabarjebin kale aysan ugu dhicin Axmedoobe.
Ma kula tahay in Axmed Madoobe uu caleemasaar qabsani karo, inagoo og xiisadan in ay aad ay u taagan tahay, sidoo kalena dee qaar ka mid ah Jubbalandna ay ciidamada dowladda federaalka ay ku sugan yihiin Raas Kamboni? 2019kii caleemasaarka uu qabsaday iyo xilligan oo ay ka duwan tahay hawshu, ma kula tahay Axmed Madoobe in halkaasi siyaasiyiinta mucaaradka uu ku casuumi karo, caleemasaar nabad qabana uu ku qabsani karo Jubbaland Kismaayo?
Horta way dhici kartaa Axmedoobe inuu caleema saaro. Arrinta sida aad sheegtay 2019 iyo hadda ay culeys badan tahay, maadaama ayna hadda Raaskambooni ciidamo ay joogaan, Gaboson oo jooga magaalada Kismaayo oo asaguna madaxweynaha sheegto. 2019 way jirtay in Seeraar iyo Xidig ayaguna madaxweyne sheeganayeen ay markaas ku sugnaayeen, inkastoo markii dambe oo Axmedoobe la heshiiyey raggaasi, caleemasaarkiisana oo dhacay. Laakiin hadda waxaa jirto in arrintii sidii kasii duwan tahay, wuuna rabaa asaga inuu isku caano shubo, wuuna isku caano shubi doonaa. Axmedoobe waxaas ma qoro, go-aankiisana waa cad yahay. Laakiin waxaa jirto cadaadis dowladda kaga imaanayo ama caalamka ay la wadaagayso ama wadamada Kenya ama meelo kale ay leedahay ninkaasi waa inuu meesha ka wareegaa, qofkii cod hortaagan yahay. Sheekh Shariif oo kale oo hadlay wuxuu sheegay in qofkii cod cidna ay hortaagnayn, laakiin ajendaha miiska in lasoo dhigo aan wax isla aragno ayaan rabnaa uu yiri. Marka waxaad dareemi kartaa in dowladda naftigeeda derbiga wax iskula dhejinayso, ayna doonan inay dadka wax soo dhex dhigto. Taasna waxaa waye qaladka ee dowladda Xasan Maxamuud ay leedahay. Mida kale, in ciidamo la geeyo maamul dhisan culeyskeeda ayuu leeyahay. Farmaajo geeyey, wuu ku fashilmay. Xasan Sheekh hadda kahor siyaasad ahaan u isticmaal 2013kii, wuu ku fashilmay. Hadda tii saddexaad ayay markaas mareysaa oo Jubbaland lagu weeraray Axmedoobe ama culeys lagu saaray ciidamadiisa iyo markaasi maamulkiisaba. Marka waxaa is leeyahay Axmedoobe waxaas bareeg uma joojin doono, wuuna isku caana shubi doonaa, kadibna wixii dhacaya ha dhacaan.
Dhanka kale, daawadayaal, maamulka Jubbaland ayaa guddoomiye cusub waxa ay usoo magacaabeen magaalada Badhaadhe, inagoo ogeyn in guddoomiyihii hore ee magaalada Badhaadhe uu la saftay dowladda federaalka Soomaaliya. Gooniyood, guddoomiyahan cusub ee la magacaabay waxaa la arkayay isagoo diyaar u ah in uu rabo in uu weeraro ciidamada Raas Kamboni, sidoo kalena magaalada Badhaadhena uu tegi doono. Guddoomiyahan hadalla ad adag ayaa kasoo baxaya, maxay kula tahay inuu qaban karo?
Wallahi horta guddoomiyaha isagoo boodboodayo oo dadku ay markaasi ay dhahayaan maxaa la dhahaa hambaliyo loo maxaa la dhahaa isheeg waxeenayo ayaan arkayno, dadku ay aad u markaas u boodboodayaan meesha lagu magacaabo Buurgaabo. Buurgaabo waxay 60 kilomitr u jirtaa Raaskambooni, waxay kale ayadana 43 kilomitr dhanka kale kaga xigtaa Badhaadhe oo ayadana dhan kale saas ugu aadan. Waxaan is leeyahay marka ninkan wuu doonaya inuu weeraro Badhaadhana. Kolba waxaa la sheegay in maamulka halkaas joogo ay taageereen oo maxaa la yidhahdaa dowladda federaalka Soomaaliya soo dhaweeyeen, ay yidhaahdeen anagu dowladda ayaan ka tirsannahay. Marka xiisadda ay halkaas ka jirto.
Mida kale, cunaqabateyn ayaa la saaray dadka ku sugan Badhaadhe iyo Raaskamboni, oo maamulka Jubbaland ayaa u diiday in shaxmadihii imaan jiray ganacsiga in halkaasi aysan imaanin. Ninkan wuxuu leeyahay, Xuseen ayaa la yihahdaa magaciisa, wuxuu yidhi gebi ahaanba aniga waan tegi doonaa magaalada Badhaadhe, dowladdana kama arrimi doonta, aniga ka arrimin doono. Marka go-aankaas nuu jiraa, dee xiisad dagaal ayay noqonaysaa oo arrintii ayay qayb kasii noqonaysaa, inkastoo Axmedow hadda uu sheegay inaan hadda dowladda la weerari doonin ilaa iyo markaas labadaas usbuuc ay dhamaadaan mogyihin.
Shirka ka socda dalka Tanzania oo ay isugu yimaadeen East African Community, kaasoo ay uga hadlayeen xiisadaha Geeska Afrika, ayaa waxaa la sheegay warar cusub oo kasoo cusbaanaanayo, kaasoo ah in ay kulmi doonaan madaxda kala duwan ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Dhanka kale, madaxweynaha wadanka Kenya ayaa sheegay in shirkaasi uu ilbaabada u xirnaani doono, la iska horkeeni doono aan iraahde madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Haddaba Gooniyow, shirkaasi xitaa waxaa la sheegay in xiisada Jubbaland ka dhex taagan laga hadli doono. Dhanka kalena dadku waxay leeyihiin, inagoo og xaaladihii ka dhex taagnaa Soomaaliya iyo Etoobiya, sidee ay macquul u noqoni kartaa Etoobiya oo sheegatay rabtana badaha ka mid ah Soomaaliya in ay qaadato? Ma laga yaabaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu la kulmo ra-iisul wasaare Abiy Axmed?
Wax walbaa dhici karo, laakiin hadda ismalihi Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed ayaa weji ka weji u kulmaya oo ka wada hadli doona arrintan. Hadday dhacaysana, muddo sanad ku dhow ayay soo jiitamaysay, waqtigaasina dhici lahayd. William Ruto oo hadda noqday guddoomiyaha urur goboleedka AU ama Bulshada Bariga Africa ayaa wuxuu sheegay inay labadaba oo ka doonayo inay markaasi u tanaasulaan Bariga Africa, islamarkaana ay u diyaar garoobaan wadahadal, inay meeting yeelan doonaan asaga iyo Yoweri Museveni iyo labada nin ee markaas hayo ee Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin arrintaasi waxaa ka daba hadlay safiirka Elias oo markaas Tanzania u jooga Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u jooga Tanzania ayaa ka daba hadlay, wuxuuna sheegay mowqifka Soomaaliya ee ahaa in aysan ilaa badda ay ka laabtaan heshiiska aan lala kulmi doonin, taasna weli way taagan tahay yiri. Marka waxaan isleeyahay ma dhici karto hadda in ay Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud weji ka weji u kulmaan. Way dhici kartaa Tanzania kuwada sugan yihiin in loo kala dab qaado oo labadan madaxweyne wax u kala turjumaan, way dhici kartaa. William Ruto hadda kahor guul dareystay iyagoo Nairobi kuwada sugan isu keeni waayey. Abiy Axmed isagoo ninkan maxaa Xasan Sheekh Maxamuud ku sugan Addis Ababa ayuu la kulmi waayey, Roma isagoo kusoo la kulmi waayey. Marka tii inay taagan tahay aan u malaynaa, umana badna in hadda ay kulmaan. Xasan Sheekh Maxamuudna hadda jilic gooni ma haysto oo inuu ka tanaasulo oo wixii dhan ka tanaasulo Abiy hoosta ka galo uma eka saacadan, sababtoo ay halgankii uu soo galay ayaa fashilmaya sidaan isleeyahay.
Dhanka kale waxaa la leeyahay xiisadda maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk ayaa laga wada hadli doonaa. Maxay tahay xiisad Soomaalinimo wax looga qaban waayey in ay ka qaban karaan may kula tahay madaxda wadamada kale?
Maya, wadamadan kale soo jeedin ayay leeyihiin, laakiin waxa ka wada hadlaya xiisadda ma ahin dad markaasi ajaanib ah. Waxaa ka wada hadli doona Nuurdiin Yuusuf Xaaji oo asagoo ah taliyaha sirdoonka dalka Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay waxay ku kulmi doonaan magaalada wadanka maxaa la yidhaha Tanzania, gaar ahaan magaalada Arusha. Kulankoodana wuxuu noqon doonaa mid quseeya arrimaha Jubbaland. Marka kulankaas gooniga ayaa wadahadalka dhex mari doonaa mogiye urur goboleedka IGAD ayagoo waxba gooniya ma lahan, laakiin waxay leeyihiin waa in uun wadahadal la galaa si xal loo gaaro. Marka Nuurdiin wuxuu gaaray magaaladaasi maxaa la yidhaha Arusha, wuxuuna la kulmi doonaa madaxweynaha Soomaaliya maanta ama berri waqtiga noqoto.
Aada iyo aad ayaa umahadsan tahay Gooniyow. Shirkaasi iyo wadahadaladaasi waxyaabaha kasoo baxo, daawadayaal, halkan aynu idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkeenana intaas ayuu inoogu egyahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.